Inta ahaa waana qowlka nafsaddu ay ku degayso, jumhuur almufasiriin ay qabaan in mas'aladu ay sidaa iyadu tahay. Waxaana arrinkaa aad ka heli kartaa Altabari, Ibn Aljawzi, Alalusi, Albagawi, Alshawkani, Albaydawi, kutubta oo dhan oo tafsiirka markaad hoos aad dul istaagtid, culummada dhanba waxay ku siinayaan macna sidaas oo kalea. Allah wuxuu Qur-aanka haddana uu ku yidhi: "Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr wayaquuluuna inahu lamajnuun", fi suurati Alqalam. Kuwii gaalada ahaa waxayba sigayaan inay kugu legdayaan aragyaashooda ama aragyadooda inay kugu legdayaan, aragyadooda inay kugu legdayaan bay sigayaan, waxayna kuu raacinayaan waa majnuun. Waxay culummadu ay ku fasireen, Ibn Cabbaas, Mujaahid wuxuu yidhi: "Layuzliquunaka biabsaarihim", macnaha aayaddu ay tilmaamaysa ayaa waxa ay yahay macnahaas way ku ilaysanayaan, bimacnaa il bay marka kula abbaaranayaan. Taa macnaha waxaa tilmaamay hayru waaxid min almufasiriin. Wuxuuna leeyahay Alimaam Alqurtubi, maadaama ay in fara badan ay ka baqi jireen Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ay diidanaayeen in baaqiisa diiniga uu soo shaaco, ayaa waxay isku dayeen inay cala alaqal haddii wax kasta ay sameeyeen oo wax kaga qaadi waayeen, bal ilaysta isha un markaa ha raacdo. Macnahaasoo dhan markaa tilmaamaya axaadiida Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Markaan usoo gudubno, Bukhaari waxa wariyey xadiidkii Abu Hurayra, wuxuu ahaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynu xaq." Xadiidka waa xadiis saxa, ishu waa wax jira. Xadiidkii Ibnu Maajahna wuxuu Caaisha laga wariyey: "Istaciiduu billahi min alcayn fa ina alcayna xaq." Ilaahay waxaad ka magan gashaan isha in laydin ilaysto, maxaa yeele ishu waa wax jira. Xadiidkan waa xadiid uu tasxiixiyey Sheekh Naasirudiin Albani. Waxaa kaloo soo aroray xadiidkii Saxiixi Muslim: "Alcaynu xaq", ishu waa wax jira. "Low kana shay'un saabiqun alqadara lasabaqathu alcayn, waida istugsiltum faghsiluu." Ishu waa wax jira. Haddii ay jiri lahaayeen wax ka hormara ish qadarta, ilan Ilahi subxana wa tacala waxbuu qadaray, waxbaa la jaangooyey, loox maxfuudka wax ku qoran, intaan nala abuurin baa wax kasta la qoray. Haddii ay jiri lahaayeen wax ka hormara qadarta Ilaahay, haddii ay jiri lahayn, isha un bay noqon lahayd, buu leeyahay Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo soo aroray xadiid Tirmidi ee Asmaa bintu Cumays oo ay tiri: "Yaa Rasuul Allah, wiilasha Jacfar il baa ku soo degdegaysa, Rasuul Allow, ma u tufid dalbaayo, muxuma lagu aqrinaya?" Markaasuu yidhi: "Haa." Xadiidkaabuu marka sheegay. Xadiid kale wuxuu tilmaamay Alimaam Axmed bin Xambal uu tilmaamay: "Ina alcayna latuulacu biاlrajuli biidni illahi xataa yascada khaaliqan fayataraddaa minhu ama xaaliqan fayataraddaa minhu." Ishu waa ay laazimaysaa qofka bini aadamka ah heer uu qofka markaa uu fanto buur oo dusheeda istaago oo fiideeda sare istaago, kadibna meesha uu ka soo shalwado heerkaasay la gaari kartaa, buu Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Idan axaadiidaas oo dhan iyo xadiidkii lahaa ee Abu Naciim laga wariyey, Abu Naciim oo fi lxilya Jaabir laga wariyey, Sheekh Naasirudiin Albanin xasan uu ku sheegay jaamic lagu sheegay Jaamica Saxiix 4023, wuxuu ahaa: "Alcaynu tudkhilu arajula alqabra." Ishu ninka bini aadamkaa qabrigay gelidaa, bimacnaa wuu dhimanayaa. Wa tudkhilu ljamala alqidra, ratigana dheri bay gelidaa, oo bimacnaa waa maxay? Intuu il markay ku dhacdo oo uu rafto, xaalad xun markaa gaaro, ayaa ninkii lahaa wuxuu la soo degdegaya inuu markiiba gowraco, kadibna markaa uu maxay dadka u kariyo. Rasuulka sala Allah alay slam xadiidkaa buu yidhi. Walidalika wuxuu leeyahay Almanaawi arrinkaa ratigana uu sidaa noqon kara arrinkeedu arrin markaa sahlan maaha. Bazaar xadiid kale Jaabir laga wariyey wuxuu ahaa: "Akharu min man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadari." Dadka ugu badan ee dhimanaya ummaddayda ka mida marka laga soo tagay qadaha Ilaahay, qadarta Ilahay marka laga soo tago, il bay u dhimanayaan, buu Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Xadiidkan Sheekh Nasirudiin Albani wuxuu ku tilmaamay xasan inuu yahay 1217. Axaadiidaas oo dhan waxay muujinayaan inay ishu wax sugan ay tahay. Waxaan u soo daadegaynaa intaynan dawadeeda iyo sida loo dawayn tilmaamaya inuu arrinkanna uu jiro tilmaamaya dawadiisana in markaa laga heli karo xadiidkii ahaa xadiidka Abu Umaama. Abu Umaama waxaa dhalay nin lagu magacaabay Sahl ibnu Xaniif. Wuxuu yidhi marka Abu Umaama isagoo ka hadlaya aabbihii, wuxuu yidhi: "Aabbahay Sahl ibnu Xunayf ayaa meel Kharaar lagu magacaabo ku mayrtay," buu yidhi, meeshuu ku qubaystay. Ma meel biyo lahbaa? Ma meel ku taala Almadiina Munawara? Ma togagii Madiina ka mid ahba? Saddexduba ay yidhahdeen culummada. Meeshaasuu ku qubaysta, buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi aabbahay.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cad oo jirkiisu jir aad iyo aad u cad buu ahaa. Nin baa meesha taagnaa lagu magacaabo saxaabi ah oo lagu magacaabo Caamir ibnu Rabiica. Caamir ibnu Rabiicana ishuu la raacayaa inta uu maxay uu Sahl ibnu Xanayf uu meesha ku meyranayo, ku qubaysanaya, saasuu indhaha ula raacaya. Waxaa dhacda marka hadal baa ka soo fakada. Marka wuxuu yidhi: "Walaa jilda mukhaba'atin cadraa'a." Weligay, wuxuu yidhi, maanta ka hor ma arkin buu yidhi qof jirkiisu sidaa nadiif u yahay, u caddaan badan yahay, ankii Allaha ka dhiga gabar iyadu markaa aroosad ah oo bakaaro ah oo guri lagu markaa makhabiyeeyey, siduu jirkeedu nadiif u yahay oo kale xitaa la mid mahan buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi kadib, wuxuu leeyahay Abu Umaama, aabbahay markiiba waa la qabtay buu yidhi. Kadibna xanuun buu la dhacay buu yidhi. Xanuunkiisi wuu batay. Kadibna rasuulkaa la gaarsiiyey. Rasuulka marka loo sheegay wuxuu yidhi: "Hal tattahimuuna lahu min axad? Qof aad kaga shakinaysaan miyaa jiray inuu ilaystay?" Hadalkaa markuu yidhi kadib buu wuxuu leeyahay rasuulka sal alla alay slam loo sheegay, waxa la yidhi: "Caamir ibna Rabiica yaa rasuula Allah." Rasuulka sal alla alay waslam isagoo caraysan buu Caamir Rabiica u yeeray. "Kaalay," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Calaa maa yaqtulu axadukum akhaah?" Muxadisiintu iyo shuraaxu alxadiid iyo fuqahada nafdiga kan meesha ku qoran waa meel waxay kagala dhabaxeen axkaam fara badan oon u iman doono. "Calaa maa yaqtulu axadukum akhaah?" Midkiin wuxuu walaalkiisa u dilayaa buu yidhi. Maxaa dhacay? Maxaa ka hoosgareeyey in nin kale muslimi ee walaalkii markaa uu dilo? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam: "Alaa barakt? Maxaad u dhihi weyda baaraka Allahu fiika wa fii jildika wa fii jismik? Kelmaddaa maxaa u dhihi weyday? Kadibna wuxuu amray rasuulka sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "U mayra," buu yidhi, "isu soo dhaqdhaq," buu yidhi, "weyse soo samee." Saa darteed waxaa la tilmaamay 18 qaybood oo jirka bini aadamka ka mida ayaa ninka dadka ilaystaay ayuu dhaqdhaqayaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Waana tilmaami doonaa sifada sida Zuhri uu noo sheegi doono biidn illahi subxaana wa tacaala. Xadiidka haddaan idiin dhammaystiro, wuxuu yidhi: wejigaaga, labadaada gacmood, labadaada xusul ama suxulood, labadaada lowyood ama labadaada jilbood, iyo wuxuu yidhi faraha lugaha midigta farahooda shanta ah iyo lugaha bidixda farahooda shanta ah. Kadibna wuxuu yidhi meesha aad macawista aad ka xiratid, kadibna isaga ha lagu shugo buu yidhi. Wuxuu leeyahay Abu Umaama xadiidka warinaya, sidii baa la sameeyey, markiiba uu ka booday buu yidhi. Xadiidka kan marka waa xadiid uu wariyey alimaam Malik fi lmuwaطa markuu ka hadlaya baab ulcayn. Sheekh Arnaa'uud isagu markii Jaamic Usuul libni Athiir uu takhriijinaya wuxuu ku tilmaamay xasan inuu yahay. Sheekh Naasiruddiin Albani xadiidka wuxuu ku tilmaamay saxiix. Labada xaaladoodba ama labada muxadisiin, hebelna xasan ha yidhaahdo, hebelna saxiix ha yidhahdo, xadiidka waa xadiis saxiixa mar hadduu sugnaado. Waa sida. Sahl ibnu Xaniif wuxuu ahaa dadkii Beder joogay, wuxuu ahaa rugcadayaashii la sugnaada rasuulka sal alla alay slam maalintii Uxud ay dhacday. Khandaq buu joogay, mashaahid fara badan buu ka qayb qaatay. Cali bn Abi Taalib baa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Basra adaa madax igaga ah." Kadib markii ay dhacday goobtii ratiga, kadibna Sifiin buu haddana joogay. Ansaartii buu ka mid ahaa dadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Cali bin Abi Taalib isaga ayuu walaaleeyey. Kuufuu ku dhintay 33dii markaa ahayd, sida Isaabada Ibn Xajar marka ay tilmaamayso ama kitaabka uu tilmaamay. Camr Rabiica isagana wuxuu ahaa dadkii ahlu Beder, dadkii saabiqiinta awaliintuu ku jiray, dadkii Xabasho u hijrooduu ku jiray. Beder buu xaadiray. Cuthmaan bni Cafaan baa wuxuu u dhiibtay Madiina Munawara markuu xajka uu aaday, wuxuuna dhintay, ma wuxuu dhintay 32dii hijriyadii, ma 37dii buu dhintay, intaba marka waa la yidhi. Meesha waxaan kagala soo baxaynaa gunaanad ah wax lagu magacaabo ishu inay sugan tahay. Waxaan kaloo tilmaamaynaa shuraaxda muxadisiinta waxay leeyihiin, shuruuxda dadka sharxay waxay leeyihiin, waxaan leenahay sabab bay noqon kartaa, laakiin markay fulaysa waxay ku fulaysaa jaangoyn Rabbi, qadar Allah iyo qadar Rabbi ayay ku fulaysaa biidni illahi subxana wa tacaala. Culammada marka waxay isweydiiyaan, farqi miyaa u dhexeeya xaasidka iyo ninka caa'inka dadka ilaysanaya? Ilaa labadaa kelmadood waa laba kelmadood oo isdhex geli kara, khaasatan dadkeennan cajaa'im maaragta cajamta ah oo luqadu in fara badan ay u kala baxsanayna, waxaa laga yaabaa inay isaga keen darmato oo aynan kala saari karin. Culamada marka waxay yidhahdeen xaasidka ayaa macnihiisu ka ballaaran yahay.